Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Daawud Maxamed Xasan Giiro oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal ku soo maray magaalada Qardho isagoo ku wajahan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa magaalada Qardho xarigga uga jaray mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin waddo cusub oo laga hirgeliyay magaalada Qardho iyo guri uu yeelanayo maamulka gobolka. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa Gaas ku soo dhoweeyey magaalada isagoona uga mahadceliyey mashaariicda tirada badan ee dowladdiisu ka hirgelisay magaalada Qardho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Munaasabadan xariga laga jaraayo gobolka xafiiska gobolka Karkaar aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweyne, soo dhawow. Xafiiskan wuxuu ka mid yahay waxqabadka dowladda. Runtii waxaa maalgeliyey dowladda Puntland baa maalgelisay, meelo badan oo kalena waa maalgeliyey. Aad baan ugu faraxsannahay, mudan madaxweyne, maanta xilliga aad noo timi, iyadoo xaaladda guud ee magaalada ama Puntland guud ahaanba lagu jiro xaalad adag oo abaara ah oo runtii u baahan maanta in wax badan laga qabto oo loo gurmado oo loo isu taago xaaladda jirta ee abaaraha. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, kugu soo dhaweynaynaa xafladdan inaan laga qayb gasho. Haddana waxaa kusoo dhaweynaysa gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyaha gobolka, kusoo dhawow.
Aad waxaa noo farxad ah inaad xaruntii aad dhagax dhigtay 5-tii bishii koowaad 2016-ka, xaruntii aad dhagax dhigtay oo ahayd xarunta loogu adeegi lahaa shacab weynaha ay dhammaystiran tahay insha Allaahu. Xariggan aad ka jartay farxad bay noo tahay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland oo halka mashaariicdani xarigga looga jaray ka hadlay, ayaa xusay in Puntland ee guud ahaan Soomaaliya ay ka jiraan colaado iyo abaaro daba dheeraaday, kuwaasoo gallaaftay shacab fara badan, wuxuuna Alle ka baryey in colaadda iyo abaartaba dadka iyo dalkaba ka saaro.
Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan furitaanka xarunta gobolka Karkaar. Farxad weyn bay noo tahay in maanta ay dhammaystiran tahay. Waan xasuustaayoo runtii shida badan baa ka jirtay gurigii halkan uu gobolka ku jiray, xafiis xiran oo aan lagu shaqayno, aan laguba shaqayn karin, environment amase xataa jawi lagu shaqayn karo ma uusan ahayn. Marka in iyadoo dowladda Puntland isku tashanaysa, iyada iyo shacbigeeda isku tashanayaan, inay maanta xarun cusub gobolku yeesho waa mahad Ilaahay. Aad baa idinkaga mahadnaqaya guddoomiyaha degmada iyo gobolka labadiinuba, shaqada wanaagsan oo dalka u haysaan waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaas fiican oo aad wadaanna aad sii wadaan gobolka horumarkiisa iyo wax ka qabashada dhibta ka jirta gobolka. Sidoo kale dabcan waa ujeednaa shidada Soomaaliya maanta ka taagan Soomaaliya hadda iyo gaar ahaan Puntland. Waxaa isku darmaday colaad iyo abaar, labadana Ilaahay baan ka magan galaynaa insha Allahu. Ilahay waxaan ka baqraynaa ummadda inuu madar khayr qaba oo camimo dalka oo dhan oo lagu nasto oo dhibta iyo abaarta lagaga raysto in Ilaahayna siiyo. Isagaa Qaadiruraxmaan, isagaa awoodda iskale, isagaanu codsanaynaa. Wax kasta oo la qabtaahi ama bini aadamka qaban kara wax iska kooban weeye, laakiin awoodda Rabbi ayaa wax walba ay ku fuli karaan. Waan rajeynayna insha Allah, Ilahay xarxamdiisa kama quusanayno. Wixii kaloo dalka dhiba ka jirtana insha Allah waa u wada joognaa marka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn usii gudbay caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo la filayo in Garowe uga sii gudbo madaxweynaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ay ku dhex mareen maamulada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kalena horey loogu dhawaaqay in maalinta Jimcaha shir la isugu imaanay magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu soo afjaray colaadda in badani saamaysay shacabka ku dhaqan gobolka Mudug. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.